Waa tahay mudan gudoomiye, waxaa sidoo kale koobka dheerta aad bay loo socotahay gobolka Mudug. Sidoo kale ma jiraan wax xeer oo aad u samayseen, xeerar kala duwan, mareerinkii, garsoorihii, wax naga sii mudan gudoomiye?
Aad baad u mahadsan tahay. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, horta sideedda kooxood maamulkeedii, macallimiintii, guddoomiyaashii waa isu yimid. Sharcigaana wada degsanay 12 qodob ka kooban. Sharcigii aan degsanay waxa aan ka codsanayaa horta koox walbaa inay akhrisato una tabisa ciyaartooyda. Sharcigaasi ma ahayn mid ku kooban kooxaha sideedda. Sharcigaasi wuxuu qabanayaa garsoorayaasha, guddiga koobka wada, anigoo guddoomiyihii isboortiga ah. Inteenaas xubin kasta shaqada meesha ay ka hayso koobkaas socda ayuu qabanayaa. Haddii example guddiga uu ka yimaado wax qalad ah, waxa weeye sharci baa qabanaya. Macallimiinta hadduu ka yimaado, sharci baa qabanaya. Cayaartoyda hadduu ka yimaado, sharci baa qabanaya. Garsoorayaashu waxbarasho iyo siminaar iyo shahaadooyin bay haystaan. Hadduu ka yimaado, waxa weeye shahaadadiina waa kala noqonaynaa. Sharci baana qabanaya. Ganaax sanad ah, 2 sano ah, koob ah, wax walba shuruuc baa dunidan ka jira. Qofku miisaanka qalabkiisu inta uu la eg yahay ayaa sharcigiisu qabanaya. Waa tahay kasta oo ay qusayso marka sharcigaas inay ilaaliso oo ku dadaasho oo ay waxa weeye u diyaar garowdo. Haddii aan la qaldamin, hadda waaba guud iyo wixii la raadinay. Haddii qalad ka yimaado, gobolka Mudug shuruud waxaa jooga, ciidamaa jooga amniga Puntland ay ugu tala gashay. Guddoomiyihii gobolkana wuu caddeeyey ciddii qalad la timaada sharcigaas la dhigtayna ka weynaata. Hadda amnigii waa loo joogaa.
Gudoomiye, waxaa jira dadku waxay ka cabanayaan, waxaa jira sidoo kale dhinaca amniga oo markay ciyaartoo dhamaato oo kale in meesha ka bilaabato foolo oo kale, in koob loo mooyin oo kale. Arrintaas maxaa war naga siin kartaa, gudoomiye?
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan warkaas siinayaa, anu waxaan la kulmay, waxaan xiriir teleefon samaynay guddoomiyaha gobolka Mudug, guddoomiye Cabdilatiif. Waxaan ka codsaday inuu taliyaha qaybta isku kaayo xiro oo uu waxa weeye furitaankiisana guddoomiyihii gobolka Mudug uu joogay oo waxyaalaha loo furay. Waxaan codsanay in ciidan amniga suga naloo keeno. Saakay waxaan is helnay taliyihii qaybtan xafiiskiisii isku helnay, waxaanan weydiisanay ciidan, waa uuna naga ballan qaaday, wuuna isku kaayo xiray. Garoonkaas waxaa imanaya ciidan amniga suga oo cid walba qalabkeeda lagala xisaabtamay. Mudugna maanta waxaaba la raadinayaa qaladaadka cid kasta oo qaladaad wada. Waxa weeye maanta Mudug waa loo soo jeestay. Dowladda Puntland amnigii Mudug inay sugtay u soo jeesatay. Cid kastoo qalad iyo arbush iyo dhibaato la timaadaa, anigu aan ugu horreeye, waxa weeye sharciga amniga nala ku qaadaya. Waxaan codsanayaa koox kastana aan ku wargelinayaa wax taageero ah garoonka ayuusan imaan karin. Waxaa uu imaan kara naadiga. Aniga wasaaradaydii iyo amarka aan haystaa wuxuu yahay bulsho intaa la eg inaysan isugu imaan karin, amni ahaana isugu imaan karin. Muxuu ahaa cudurka coronavirus weli adduunka inuusan ka dhammaan. Marka waxaan ku wacyigelinayaa naadiyada in aysan garoonkaa taageerayaal keeni karin, ayagii oo tiradooda la yaqaano, sideedda guddoomiye, sideedda macallin koowaad, sideedda macallin ee labaad. Garoonkaas waxa weeye waxaan ahayn iyo guddiga koobka wada iyo garsoorka waxaan ahayn garoonkaas waxa weeye haddaba digniintaasaan siinaynaa. Waanu isku afgaranay taliya Muumin, taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug.
Mudane gudoomiye, waa mahadsan tahay. Marka waxaa jira hadda, marka waxaan leedahay wax taageeraha ma imaan karo garoonka, Sabab la xiriirta xaalad amni, xaalad ku saabsan xanuun ah, xanuunka coronavirus oo ah xanuun aad u badan hadda, dadkii kubadda cagta xitaa taageero lagu furin. Marka waxaan leeyahay taageero ma imaan karo, waxaa imaan kara labada kooxood iyo qalabkooda iyo guddoomiyaashooda. Wax taageera ma imaan karin miyaa leedahay?
Kooxaha kale oo aan dheelayn macallimiintooda iyo guddoomiyeyaashooda tarabuunkay ka daawanayaan. Ayagu waa sideeddaa kooxood, cayaaruhu siday u socdaan inay saadaal ka bixiyaan, wax ka xulaan gobolkaas ciddii matali lahayd. Waxa weeye la wada shaqeeyo. Hadafka koobkana wuxuu ku saabsan yahay inaan u diyaar garowno ciyaartoyda gobolkaan matali lahayd oo koobka gobolada Puntland looga qayb geli lahayd.
Marka mudane gudoomiye, maxaa wax tallaaba ka qaadi doontaa qofkii shacabka uu yimaado garoonka? Hadda qof kasta lacag uu dhegeystanaya, maxaa marka tallaabo aad ka qaadi kartaa?
Tallaabadu waxay u taallaa amniga, waxay u taallaa amniga, taliya Muumin iyo booliiska iyo saldhigga. Waxa weeye wada hadal baa la dhex maray. Waxa weeye in aan ciddii meeshaas fawdo ka samaysaa amnigay arrintaa iyada ah baa kala xisaabtamay.
Koobku mudan haddaan kusoo noqdo, kooxdii qaata maxay u qaadaysaa? Ma dhibco miyaa tashanaya? Kooxdiina final intee game bay ciyaaraysaa?
8 kooxood weeye, group weeye, waa 4 iyo 4, labaa laga rabaa, waa sharcigay ku qoran tahay. Afarta kooxood oo semifinal usoo gudubta haddii ilahayd labadana final bay u gudbi doontaa. Koobkaana 13 game baa dhiman, labaa noo soo dhacay, 13 game baa ka dhiman. Haddii ilaahay ina 13kaasna waxa weeye waadiyadu way wada ogyihiin, guddigu waa ogyahay, waa wax waxa weeye horay loogu soo heshiiyo, lagu soo jaangooyo. Haddii ay laba kooxood ay final timaado koobkaa la kala.